Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Ceydiid, oo dirayay dhambaalka hambalyada toddobaadka xorriyadda iyo midnimada dalkeena, ayaa kula dardaarmay bulshada Soomaaliyeed inay muujiyaan isku tashi iyo iskaashi, taasi oo lagu gaari karo guul. Waxa uu xusay Danjire Ceydiid in Soomaaliya ay leedahay mustaqbal wanaagsan oo ifaya, loona baahan yahay muwaadin walba oo Soomaaliyeed inuu dhinaciisa ka qabto.
Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa maalinta weyn ee madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. 1960kii waqtigan oo kale waxaa loo dabaaldegayay xornimad muddo dheer laga dhursugayay. Dadku waa isu hilowsanaa, waa la niyad wanaagsanaa, dhibaato badan baa laga soo baxay. Madax banaanida iyo xorriyaddu iyo dowladnimadu wax weyn bay ahayd 1960kii maanta oo kale. Sidoo kale 60 sannadood kadib waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan xafiiska safaaradda Soomaaliya ee Turkey ama Ankara uga hambaliyeeyo bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ku nool dalka Turkiga. Waad ogtihiin oo xaflado waaweyn baynu qabsan jirnay maanta oo kale. Waad ogtihiin inaynu isu diyaarinayno lixda guurada, in aynu howlo badan qabsano sanadkan, laakiin waad la socotaan in dhibaato badan adduunka ka dhacday oo aan la isu socon karin, xaflada la qabsan karin. Aada iyo aad baan idinka mahadcelinayaa dadaalkii aada muujiseen. Waxaan rajaynayaa in uu qof waliba meeshiisa ka dabaaldego, ka farxo. Soomaaliya wax badan baa u qabsoomay, rajaduna waa fiican tahay. Fursadahaynu haysana ayaa ka badan caqabadahaynu hortaagan. Waxaa la furay meelo badan oo taariikhi ah. Intaasoo dhami waxay tusinayaan in bulshada Soomaaliyeed ay tahay bulsho wax qabsan karta. Mar labaad iyo mar saddexaad bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa maalintan weyn ee kulansantay xorriyaddii gobollada koonfureed iyo midnimadii dalka, oo maalin weyn ah oo aan la ilaawi karin 60 sannadood kadib. Waxaan rajaynayaa in aynu sanadka sanadkiisa ku gaadhno nabadqab iyo barwaaqo iyo midnimo iyo dowladnimo. Waxaan aada iyo aada rajo uga qabaa oo ii muuqda mustaqbal ifaya. Dhallinyaradeenna soo baxaya, jaamacadaha dhigta, iskuullada dhigta, meel walbay joogaan, dibad iyo gudaba, waxaan u sheegayaa in mustaqbal fiican uu soo muuqdo.
Dalka Turkiga oo lagu qaban jiray munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo ayaa sanadkan waxaa saameeyey cudurka safmarka ah ee COVID-19. Sacdiye Maxamed Xasan, Warbaahinta Qaranka, Ankara, Turki.